Ururka ONLF ayaa war ka soo saaray muranka ka taagan magaalada Jigjiga. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka ONLF ayaa lagu sheegay in shacabka Soomaalida ee ku nool dowlad deegaanka ay xaq u leeyihiin inay ka tashadaan arrimahooda siyaasadda, islamarkaasna ay ismaamulaan sida uu dhigayo dastuurka Itoobiya iyo xeerarka caalamiga ah. ONLF ayaa waxa ay sheegtay in shacabka Soomaalida ay haystaan xorriyad ah cidda ay dooranayaan in ay qabato hoggaanka. Waxa ay ugu baaqeen xisbiga haya talada dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka in ay qadariyaan rabitaanka iyo sharafta shacabka, islamarkaana ay ka hor yimaadaan tallaabo kasta oo khatar gelin karta amniga iyo sidoo kale danaha shacabka Soomaalida. Bayaanka ka soo baxay Jabhadda Wadaniga ee Xoreynta iyo sidoo kale Ogaadeen iyo ONLF loosoo yareeyo magacooda ayaa sidoo kale lagu sheegay in khilaaf kasta oo siyaasadeed lagu xalinayo si cadaalad ah, iyadoo lala tashanayo dhammaan dhinacyada ay qusayso. ONLF waxaa ka go-an xaqiijinta nabadda iyo sidoo kale in ay si maamul ah iyo dimuqraadiyad ay ku jirto ay dadka isku doortaan, islamarkaana guud ahaan ay ka shaqeeyaan ammaankooda. Ugu dambeyn, ururka ONLF ayaa ka codsaday xisbiga haya talada dowlad deegaanka Soomaalida in khilaafka kala dhexeeya dhexdooda ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay miiska wadahadalka ay ku dhameeyaan, si loo noqdo dad isku duuban oo ka shaqeeya guud ahaan ammaanka.
Iyo gobolka Soomaalida. War-saxaafadeed ka soo baxay ururka ONLF ayaa waxaa lagu sheegay in shacabka Soomaalida ee ku nool dowlad deegaanka ay xaq u leeyihiin inay ka tashadaan arrimahooda siyaasadda, islamarkaana ay ismaamulaan sida uu dhigayo dastuurka Etoobiya iyo xeerarka caalamiga ah. ONLF waxa ay sheegtay in shacabka Soomaalidu ay haystaan xorriyadda ah ciddii ay u dooranayaan in ay qabato hoggaanka. Waxay ugu baaqeen xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka inay qadariyaan rabitaanka iyo sharafka shacabka, islamarkaana ay ka hor yimaadaan tallaabo kasta oo khatar gelin karta amniga iyo danaha shacabka Soomaalida. Arrimahaas waxaan ka waraysanay Cabdulqaadir Hirmooge Cadaani oo ka mid ah saraakiisha ONLF. Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikma ayuu u warramay.
Annagu mowqifkanagu waxa weye sidaa weeye, dhinacyadoo dhan waan la hadalay, inay wada shaqeeyaan baan ugu baaqnay, arrimahooda inay si soomaalinimo ah oo qoysnimo ah oo ehelnimo oo walaalnimo oo soomaalinimo loo xaliyo yaan cid walba usoo jeedinay. Dadka Soomaalidana karti way leeyihiin waxooda ay xalistaan. Jawxo oo urur weyna oo waayo arag oo gaamuray baa jooga, odayaal iyo dhaqan iyo dad culus oo wadaniyiin oo dadkan lexjeclo kale baa jooga. Bulsho Soomaali la yihahdo isla weyn oo wax xalisan kartaan nahay, idinku xalista, saasaan usoo jeedinay. Khilaafaad xisbiga Soomaalidu un ka soo baxay baa yaa soo duulduulay, khilaafka aada looma irfinin.
Miyaad la hadasheen Axmed Shide, guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar? Ma la hadasheen si caadi ah?
Labada waan la hadalay, ha. Dad xallin karaya i muuqdeen. Khilaafkana sida dadka fadhi kudirirka ee Facebooka meelaha ay gaadhsiinayaan iyo luuqadaha isticmaalayaan iyo ma aha, si ka degan oo ka miisaaman.
Arrin kale miyayna jirin oo ah in shan xubnood oo loo tirinayo weliba dadkii Axmed taageerayay aan xilkoodii laga qaadin, oo arrinta miyaan halkaa laga garanaynin inay arrin yar buuran tahay, oo weliba baraha bulshada ee xukuumadda dadka ugu dhadhow ay qoraanna miyayna isku tuurtuuraynin?
Waxaa fiican inuu challenge-ga iyo tartanka iyo haro iyo cartu inay noqoto idea iyo fikrad iyo gaadi inay noqoto, ma aha inay caytan iyo daruuriya noqoto. Nimanka madaxda waxaa nooga muuqatay niman si mas-uulnimo ah u dhaqmaya, arrintana xallin karaya. Dadka iyagu inay Sayid isu noqdaan weeye. Daraabtii dadka qaar dhibsanayeen bay ahayd markii maamulkii hore xoogga lagu bedelayay, dadka Soomaalida inay bedeli karaan baanu aragnay. Marka shaqaalaha soo yeedyeerhaya inaanu mawqifka inaga guud sii hordhigna aan jecel lahay dadka iyagu inuu noqdo dad tashan karaya oo aayahooda ka tashada. Ethiopia waa dowlad federaala, federaalka ka ugu xorriyad badan dhulka Soomaalida inuu noqdaan doonina.
Bayaankaa soo saarteen waxaan ahayn oo idinka ka ONLF ahaan idin qorshaysan ma jiraa oo arrintan aad ku dhex gelaysaan?
Hindisiyaal way jiraan inaan dadka Soomaalida ina maaragtay dad aqoon-yahana nala soo xidhiidhay oo hawlaha in la qaboojiyo soo jeedinaya. Dhinacyaduna arrintaa way soo dhaweynayaan. Waxayna u aragtay waxa Soomaalidu hadda xalisan karta u egyahay. Annaguna habkaa waan jecel lahay hadda kadib iyo haddaba inay noqoto dhaqan, haddii waxay naga soo dhexbaxo siyaasi ah, maamul ah, aragti ah, in si Soomaali ah oo qoys Soomaali ah iyo fadhi Soomaaliya, geed Soomaaliya lagu xaliyo. Taa xorriyadaan u dagaalamayna qayb kamida wey. Waxaan anagu bartilmaameedsanaynay mabaadiida ONLF ee ah dadka Soomaalidu inay iyaga aayahooda ka tashadaan, inay gurigooda ka tashadaan. Mawaaqif hadda ka hor aan ku hadalnay oo dadka qaar dhibsanayeen oo mabda naga aweyd. Waxaa mabda naga ah dadka Soomaalida wax sababta ismaamulka u leeyihiin, sababtaa nabadda u saxiixnay, Aanu ugu tanaasulay dadka iyaga inuu lugihiisa ku istaago oo ismaamulo.
Cabdiqaadir, waxaa jira in guddoomiye gobol oo kale uu ka dhigan yahay maaragtay Mustafa iyo Cabdi iyo Ciid iyo Xasan Jire iyo dadkii soo talin jiray oo dhan. Marka guddoomiyihii la magacaabay ee xilkan loo magacaabay iyo dowladdii dhexe ee federaalka ee magacowday yaanan lasu yeedhin oo yaanan wax laisla tashanin, say ku suurtageli kartaa?
Anaga wada tashi diidanin. Waxa weeye horta dadka iyaga inta ugu badan ee madax banaan ee heli karaa inay helaan weeye. Inta ka maqana inaan u ballaadhin oon u riixno oon dudada iyo ooda u ballaadhin aanu doonaynaa in lagu soo celiyo oo.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdulqaadir Hirmooge Cadaani oo ka mid ah saraakiisha sare ee ururka ONLF. Waxa uu warramayey wariyaha BBC uga soo warrama magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Warmurtiyeedkan ka soo baxay kala fadhigii deg deg ahaa ee uu yeeshay golaha kaabinega deegaanka Soomaalida 15-kii bisha shanaad ee 2011-ka tirsi taariikheedka dalka ayaa ahaa sidan. Sida la wada ogsoon yahay, deegaanka Soomaalidu wuxuu la jaan qaaday isbeddelka guud ee horseedka u yahay xisbiga EPRDF, isagoo kaashanaya shacab weynaha Itoobiya. Isbeddelka ayaa taabanaya dhinacyada kala duwan ee xuquuqaha asaasiga ah ee dastuuriga ah, sida xorriyatul qowlka, nabadgelyada, maamulka suuban, helitaanka adeeg hufan iyo xaqiijinta sarreynta sharciga. Inkasta oo ay mar walba jireen hagaardaamooyin kala duwan oo lagala kulmay wakhtigii koobnaa ee talada deegaanka lagala wareegay taliskii hore ee dullaystay shacabka deegaanka, xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxay ku guulaysatay abuuritaanka jawi nabadeed suuragalna ka dhigi kara horumar dhammaystiran iyo adeeg turxaan la'aana. Caqabad iyo burbur kasta oo ay horseed u ahayd xukuumaddii horay deegaanka Soomaalida uga arrimin jirtay, hogaaminta cusub ee deegaanka Soomaalidu waxay wada jir ahaan u xaqiijiyeen bisayl iyo lixjalo dheeriya, waxayna muddo kooban gudaheed ku guulaysteen dhammaystirka heerarka kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo iswaafajinta xubno leh aqoon, karti, hufnaan, kuna tilmaaman akhlaaq wanaagsan oo ay ugu adeegayaan shacabka, iyadoo la kaashanayo hay-adaha kala duwan ee dalka. Qiimaynta qotada dheer ee uu sameeyey golaha kaabinega deegaanka Soomaalidu wuxuu iskula garwaaqsaday in deegaanka Soomaalida ay ka jirto amni laysku hadlayn karo, waxaana laysla waafaqay in deegaanka Soomaalidu uu yahay deegaanada ugu xasiloon ee dalka. Sidan waxaa ka marakacay Ra-isul Wasaare Doctor Abiy Axmed maruu ka hadlayey shirkii dhowaan lagu qabtay caasimadda dalka ee Addis Ababa. Haddaba, si loo minjaxaabiyo isbeddelka guud ee ka jira dalka Itoobiya loona dhanqaryeeyo dadaalada xukuumadda deegaanka Soomaalida, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa saaxada siyaasadeed ee deegaanka lagu arkayey xubno dembiilayaal ah oo dib isu soo abaabulay si ay u abuuraan qas iyo lab lagu dhanqaryeynayo dadaalka xukuumadda deegaanka Soomaalida, xubnaha oo adeegsanaya dad aan danqasho shacab lahayn, islamarkaana dana gaara wata. Si haddaba looga gaashaanto carqalad kasta oo ay soo maleegaan dembiilayaashii Heego ee sababay burburkii baaxadda weynaa ee ka dhacay deegaanka bishii Hamle 28-keeda 2010-ka, golaha kaabinega deegaanka Soomaalidu wuxuu go'aansaday in si hufnaana loo qiimeeyo erayada kala duwan ee noolayska u ah qaswadayaashii sababay burburkii deegaanka. Si loo xaqiijiyo ahdaafta guud ee u yaala deegaanka Soomaalida, golaha kaabinega deegaanka Soomaalidu wuxuu fadhiganan caadi ahayn ku gaadhay go'aamadan hoos ku xusan. Go'aamada shirkana waxaa ka mid ahaa: waxaan si kulul u cambaaraynaynaa iskudaygii ugu dambeeyey ee hadhaagii Heego ku beegsaday xafladiimeedkii Dimqad ee magaalada Diridhaba, oo hadafkiisu ahaa in lagu dhaawaco amniga, midnimada iyo wada noolaanshaha bulshada ku dhaqan deegaanka. Golaha kaabineega xukuumadda deegaanka Soomaalidu wuxuu si buuxda u ballan qaaday inuuna gorgortan marnaba ka gelaynin sugidda amniga, hirgelinta sarraynta sharciga, ilaalinta nidaamka dawliga ah si loo dhowro xuquuqda muwaadiniinta. Golaha kaabineegu wuxuu xilkii ahyeen ka xayuubiyey xubno ka mid a xukuumadda, kuwaas oo ku sifoobay shaqo xumo, kooxaysi, xaalad abuur, kicin bulsho iyo tabin warar aan sugnayn oo dhaawacaya wadajirka bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Golaha kaabineega deegaanka Soomaalidu wuxuu si buuxda isula qaatay in aan sinaba loogu dulqaadan karin cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso xasiloonnida iyo midnimada bulshada deegaanka Soomaalida, islamarkaana isku dayda inay dib u soo noolayso budhcaddii Heego. Wuxuu golaha kaabineegu si xushmad leh baaq ugu dirayaa guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide, inuu 2 maalmood ku yimaado xarunta deegaanka Soomaalida ee Jigjiga.
Si loo falanqeeyo waxqabadka xukuumadda, islamarkaana loo dardargeliyo howlaha dib u habaynta xisbiga, iyadoo lagu salaynayo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka. Ugu dambayntii, golaha kaabineega deegaanka Soomaalidu wuxuu shacabka ugu baaqayaa inay ilaashadaan nabadgelyada iyo midnimada guud ee ka jirta deegaankooda, islamarkaana ay garab istaagaan xukuumaddooda iyo dadaalada kala duwan ee lagu dhammaystirayo isbeddelka ka hana qaaday deegaanka, laguna xaqiijinayo ka faa'iidaysiga bulshada. Hogaaminta xukuumadda cusub waxaa ka go'an hirgelinta saraynta sharciga, ku dhaqanka dastuurka dalka iyo kan deegaanka, ilaalinta iyo ka shaqaynta danaha guud ee shacabka. Xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ee deegaanka Soomaalida, 16-ka bisha Der 2011-ka, magaalada Jigjiga.
Shirkan oo lagaga hadlayey dardargelinta howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban oo uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, Mudane Aadan Faarax, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan hogaaminta sare ee deegaanka, sida wasiirada, wasiir ku-xigeenada, maareeyayaasha wakaaladaha iyo hogaaminta caasimada deegaanka ee magaalada Jijiga, ayaa gelinkii dambe ee maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada deegaanka. Shirkan ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la wadaagay nuxurka shirka iyo natiijooyinkii ka soo baxay wasiirka xafiiska xidhiirka arrimaha dowladda, Mudane Cabdulaahi Maxamed Mawlid.
Shirka waxaa lagaga hadlayaa nidaamka loo sii dardargelin lahaa shaqooyinkii xafiisyadii la qabanayey, hawshan jirtaa inay tahay hawl xisbiga, xisbigana cid walba ay maaragtay xubin xisbi uu yahay, kaalinta kaga aadan wakhtigeeda uu qaban doono, laakiin hadda uu adeegii ummadda u baahnayd in loo sii qabto, nidaamka xisbigana iyadoo la raacayo xeer xosaadka xisbiga keliya wax lagu sixi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, oo howlaheeda lagu qaban doono. Shirkan hadda waxaa ka soo baxa go'aanka waxa weye in ummadda sidii hore loogu adeego, wax dhibaato iyo haysaysi iyo ma taqaannaa hawshahaas inayna jirin, nin walba xafiiskiisa iyo shaqadiisii dadka la qabto, ma taqaannaa bulshada adeegii oo u baahnayd la bixiyo weeyaan. Hawshan maalinta dhaweyd deegaan ka dhacday ee loogu talagalay in lagu mijaxaabiyo isbeddelka ka dhacay deegaanka waxay ahayd arrin lasoo qorsheeyey oo ay soo qorsheeyeen iyo qanjiboojka waxa la yidhaahdo ama la yidhaahdo waraabayaashii dharaartu ay soo qorsheeyeen ee deegaankan dambaabi jiray, iyagoo isticmaalaya dad elite ama aqoon-yahan sheeganaya oo deegaankan markii hore ma taqaannaa ay u fudeydin jireen nidaamka ay ugu dul noolaayeen ee hantidiisa iyo hawshiisa dhan ay ku qaadan jireen. Iyagoo isticmaalaya ayay damceen isbeddelka ka dhacay deegaanka inay mar labaad ay maaragtay qabtaan oo ay maaragtay socon waaye isbeddelkaasi hor istaagaan. Iyo dad kale oo iyaguna waxay isticmaaleen qowmiyadaha kale ka midana way isticmaalayeen. Calaayata xaal, isduuduub waxaa loo waday hawshaas waxay ahayd hawl qorshaysan oo loogu talagalay dadkaas jananadii iyo maaragtay korneyladii hadda ka hor deegaanka maaragtay xurtada ku haysan jiray in ay mar labaad haddana ma taqaannaa isbeddelka deegaanka ka socda ee hadda ka hana qaaday ay dadku nabadgelyada ku heleen ee xuquuq aadamaha lagu xeelgeliyey ee ma taqaannaa xortiqoolku uu ka socdo in mar labaad lagu mijaxaabiyo, lagu celiyo hoggii hadda ka hor lagu jiray. Taas iyagoo ka duulaya, markay tan ay dhacdo in haddana mar labaad ay u gudbaan xagga dowladda federaalka, iyadana saas iyo sileeg isbeddel ka socda mar labaad isagana lagu maaragtay mijaxaabinayo. Marka waxaan leenahay shacabka iyo aqoonyahanka dal iyo dibadba, waxaa weeye ma taqaannaa iskuday buu ahaa, iskudaygaasna ma taqaannaa uu socon waayey. Aad baad u mahadsantihin.
Dadkii Jeel Ogaadeen ku ciqaabayay, dadkii madaxda ahaa, dadkii maaliyadaha iyo lacagta maamulayay, dadkii dee Cabdi Ile shaksi unbuu ahaa. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida, shaksi buu ahaa, laakiin wuxuu lahaa hanaan iyo haykal dowladeed oo uu adeegsanaya caburinta iyo cadaadiska iyo ku tumashada xuquuqda shacabka. Dee haykalkaa iyo hanaankaa dowladeed isagu isma haynin, shaksiyaad baa hayay. Kaga bilow madaxweyne ku-xigeen, kaga bilow cabinet, kaga bilow hogaamin iyo taliyaashii ciidamada iyo ninba qayb buu ka geystay markaa dhibkaas. Cabdi tiisii xaqiiqda isaga haya maanta wuu taagan yahay, maxkamad buu taagan yahay, laakiin dadkii dembigan kala qayb qaatay, dadkii gumaadka shacabka kala qayb qaatay, dadkii boobka hantida shacabka kala qayb qaatay, dadkii hagardaamada dadka kala qayb qaatay, han horkeena sharciga iyo inaan horkeenin muran ku yimid bay tani maanta salka ku haysaa. Sidaan wararka ku hayno waxa weeyaan markaa qolada doonaysa markaa inaan sharciga la horkeenin dadkii mas'uuliyiinta nidaamkii hore ka midka ahaa oo qaybo badan ay yihiin niman ka tirsan maanta golaha dhexe iyo guddiga fulinta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida. Tirahaan waxaa jirta ilaa 60, 66 qof, 62, 66 qof oo xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka doonaya. Absolutely. Kuwa waxaa ka tirsan oo ugu badan niman badan oo maanta guddiga fulinta iyagoo la dhaxa. Isla nimankiiba intaysa soo abaabulaan la maanta dowladdii baan qiimeynaynaa, waan gemgemaynaynaa, waa waxay ku tilmaameen iyagu gemgemayn, deedna waan la xisaabtamaynaa, ultimatelyna inay meesha ka saaraan uu yahay nidaamka.
Arrintaas wartaadu.
Arrintaa waxaanu arkaa dee wax maaragtay caqliga iyo common sense uu keenay maa. Nin dambiilihii marka hore suu ku qiimeyni wey, ninka dambiilihii in sharci dembiyadu gala inta lagula xisaabtamo, maxkamad la horgeeyo, sharciga la horgeeyo, sharcigu waxa uu gooyo in lagu qaaday ahayd. Laakiin adigoo shaar xisbi ama shaar dowladeed gashan, laakiin haddana uu sharcigu maaragtay ku raadinayo oo waaran maxkamadeed socoto, ma arka dee caqliga saliimkii waxa keenaya inuu intuu dad soo hor fadhiisto, uu golo shir soo dhex fadhiisto, inuu yidhahdo waxaan qiimeynaya xukuumad ama maamul.